Odayaal, waqti xaadirkan waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira gudoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee cariga dalka UK. Ugu horeyn, mudane gudoomiye, waa ku soo dhaweynayaa. Waxaad warbixin kooban naga siisaa halkay idiin marayaan qabanqaabada ee xuska munaasabada lagu dabaaldegayo ee 18-ka Mey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamaya MMTV iyo wariya Yaasirba. Iyo walaal, haddii aan kaaga jawaabo labadaada su-aalood, ta hore waxa weeyaan: sideebay reer Somaliland sanadkan 18 May uga diyaar garoobayaan dalkan UK? Sidaad ogsiintihiinba, labadii sane ee u dambeeyey kamay dhicin xafladda 18 May dalkan UK, maxaa yeelay waxaa hayay COVID-19kii, taasoo sababtay inaan labadii sane u dambeeyey aanu xafladaha la isugu imanin. Xafladdan waxaad moodaa sanadkan 18 May inay leedahay abaabul aada iyo aada u xoogan, oo maadaama oo labadii sano u dambeeyey aanay ka dhicin waddankan, waxaad moodaa abaabuladaas oo ka socda dhammaan gobolada iyo degmooyinka ay degaan dadyowga reer Somaliland ee dalkan UK. Xafladda ugu weyni waxay dhici doontaa, haddii Ilaahay qadaro, 20-ka bisha, waxayna ka dhici doontaa galbeedka London. Xafladdaasoo dhammaan isugu tegeen jaaliyadda ugu weyn ee waddankan SSUK iyo safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkan. Sidoo kalena qeyb weyn waxaa ka ah fanaaniinta reer Somaliland oo habeenkaa dadka iyaguna adag iyo aada ugu soo dhaweyn doona. Sidoo kale xafladda waxaa nagala soo qeyb geli doona wafdi culus oo Somaliland ah oo dowladda ka socda iyo dhammaanba golayaasha waddankeena ka jira, insha Allahu, kuwaasoo iyaguna nagala qeyb qaadan doona xafladda weyn ee 18-ka May ee ka dhici doonta, insha Allahu, magaalada London 20-ka bisha.
Geesta kalena, mudane gudoomiye, waxaad warbixin kooban sidoo kale naga siisaa suuqii Waaheen ee gubtay, jaaliyadda reer Somaliland ee dalka UK qaadhaanka ay kaga qayb qaateen.
Sidii uu gubtay, walaalo, suuqa Waaheen saameyn aada iyo aada u xoogan ayay ku sameysay dhammaanba dadyooga reer Somaliland ee degan dalkan UK. Si gaara bay u taabatay ayaad moodaa. Taas ayayna waxaad moodaa iminka inay wadanka oo dhan ka jirto aada iyo aada dhaqaalo ururin aada iyo aada u xoogan, oo xaafad kasta iyo suuq kasta iyo dukaan kastaba taa lagu ururinayo, taasoo xataa qayb ka tahay habeenka lafteeda 18 May aanu samaynayno in xataa dhaqaalo ururin lafteeda loogu sameynayo suuqa Waaheen. Taasina waxaad moodaa inay insha Allahu ay kusoo gabagaboobi doonto wanaag iyo khayr, maadaama dadka oo dhamme ay u kaceen suuqa Waaheen, yar iyo weynba. Waxaanu rajaynaynaa Ingiriiska dadka ku noole inta badan arrimaha Somaliland lafdhabar ba u yihiin dhaqaalihiisa, mar kastana si xoogan bay uga qayb qaataan. Tanina waxay noqon doontaa si tii ka weyn inay uga qayb qaadan doonaan, insha Allahu. Aad baan idin salaamay dhammaantiinba.
Aad iyo aad ayaad, mudane gudoomiye, mahadsantahay. Kaasina waxau ahaa gudoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee cariga dalka UK.